Fanaankii weynaa ee Axmed Rasta ahaa baa la xidhay kadib markii darooga lagu qabtay dalka Maraykanka. Ninkan aad aragtaan waa fanaankii weynaa ee Axmed Raasta la dhihi jiray ee Soomaaliga ahaa ee aad garanaysaan dee. Fanaaniinta fanaaniinta ahaa baa dalka Maraykanka, magaalada Minnesota lagu xidhay markii looga shakiyey inuu ka shaqeeyo ama uu ka ganacsado daroogooyinka dalka Maraykanka laga ganacsado. Isla markaana waxa weye fanaanka waa la xidhay. Waxauna kasoo dhex muuqday sawiraan laga soo qaaday oo lasoo dhigay xafiiska booliska waxa weeye dalka Minnesota officer baa laga dhex arkay. Marka waa fanaankii weynaa ee waxa weye Axmed Raasta ahaa. Marka Ilaahay ha kasoo daayo, Ilaahay ha kasoo daayaan leenahay. Dee qofka hadduu darooga ka ganacsado, qasab weeye in la xidha, ma garateen? Waaba qof waxa weeye ummadda fasahaadinaya weye. Laakiin haddii ay been tahay waxaas, Ilaahay ha kasoo furfurto. Aad baan idin salaamaya, guuleysta. Fanaanku waa fanaan inagu qaali ah weye. Fanaankan heesihiisu waa dhamaca wey, heesihiisu waa heesaha waxa weeye waqtigii dambe aan dhegeysano weye, xilliyada dambe leylka heesaha la dhegeysta weye. Aad baan idin salaamaya, guuleysta.
Waxay tahay walaalkeen Axmed Rasta, beesha Mareexaano way maqlaysaan. Muxsin waan la hadlaya dabcan, inkastoo Muxsin hurdo hadda. Beesha Mareexaano way maqlaysaan arrinka hadda la sheegayo. Haddaa ka warhaysaan, Axmed Rasta waxaa la yidhi 10 sana lagu xukumaya, hub baana lagu qabtay, waa lawyer la'aan. Arrinkaas ka soo jawaaba oo bal arrinka xogta raadiyo, iswaca oo hadday lawyer uu mataqaanaa u baahan yahay, lawyer sideeda ugu qabta. Waa markii lasu baahan yahay xilligan oo kale. Qabiilkuba xilligan uu shaqeeyaa, qabiilka laguu sheegayaba hadduu shaqeeyaa. Marka tolla ayay u baahan tahay marka shisheeye kugu dhego, caddaa markuu ku qabsado. Maxaa DFF oo dhan baa loo baahan yahay, Soomaali oo dhan. Laakiin yani waxaan sheegaya markii lagu qabsado, niman yahow, arrinkaas isgaarsiiya. Fariinta editorada ma joogtaan Mareexaan, gaarsiiya oo bal ka war doona ninka. Hadday wax ka jiraan arrinka aan ogaano oo gala, hadday fuusad tahayna aan ogaano. Hadda si deg dega bal inta joogto isu sheergareeya, iswaca gabdhihii sababta lahaa iyo wiilashii alla wax siiyey. Arrinkaa baara. Fanaan weyn waxaa weeye in la xiro hadda oo 10 sano lagu xukumo macquul maaha. Dee 10 sano magaalale, 10 sano inaa yarow. Waxaa weeye lawyerada lawyerka u fiican. Ilaahay wax badbaadiyey. Aanu ducayno horta hal mar inuu Ilaahay haddii arrinkaasi jiro, ha inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Hadduu jiraba inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo Ilaahay bal waxa weeye walaalkay soo saaro haddii uu run tahayba. Ayo dee lawyer waxba ma qaban karo, Ilaahay baaba dadka maogtahay waafajiya, ma garata? Laakiin lawyer iyo waxaas waxba ma qaban karo. Waa kasii baxayaa. Waxaa weeye arrinkaas asaa inoo haado. Maanta live waa ka nasanayaa xoogaa arrinkan qoqaaqaya aan usoo galayo oo khaniisnimada in la ha. Dabacasar maxaa ku dhacay? Dabacasar maxaa ku dhacay? Dabacasar.
Taxaabay fanaanka weyn ee Axmed Rasta, waxa uuna galay qalad uu ku wey karo noloshiisa oo dhan. Maraykanka ayaana lagu qabtay isagoo oo wada gaari, islamarkaana booliisku markii ay qabteen waxa ay ku qabteen wax uu noloshiisa oo dhan ku weyn karo inuu ku noolaado, ama sidoo kale dil toogasho ayaa loo geysan karaa ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumi karaa. Fanaanka ayaa waday gaari uu ka dhacsan yahay inshuransigu, sidoo kale qamro ayuu soo cabay, sidoo kale qori dadka lagu dilay oo dad badan oo Maraykan ah lagu dilay ayaa saarnaay gaariga oo waday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog la yaab leh oo ku saabsan fanaankan oo la qabtay 2 saacadood ka hor, islamarkaana wadooyinka weyn ee Minneapolis isagoo oo ku eryaya gaariga speed midkii loogu talagalay limitka aan ahayn ayuu ku waday gaariga, islamarkaana booliska ayaa soo eryaday. Kadibna booliska inuu ka ordo ayuu ugu talagalay, balse waa ay u suurtageli weysay. Booliskii ayaa qabtay oo waddada ku qabtay highwayga kadib markii gaari lagu hor jiray, accidentina uu sababay uu ku dhacay gaariga booliiska. Kadibna halkaasi ayay booliisku ku qabteen, waxaana la weydiiyey leysinkiisa. Kadib markii leysinka laga helana, waxaa la arkay in ninkani uu waday gaari isagoo oo cabsan islamarkaana ka dhacsan. Kiiskuna markaasi faraha ayuu ka baxay. Kadibna waxaa la fiidiyey gaariga oo wado inuu inshuransigu Maraykanka u dhammaystiran yahay, balse gaarigii haddana mar labaad insurance uma dhammaystirnaa. Kadib booliska ayaa gudaha usoo galay gaariga, waxa ayna ku arkeen qori. Qorigaasi ayaana sidoo kale ninkan odaga ah ee fanaanka ah wax kasta oo adduunkiisa uu ku joogi lahay ama sidoo kale Maraykanka ku joogi lahay intaasi oo keli ah ayay uga baabi'een. Haddaba Axmed Rasta markii gaariga gudaha boolisku usoo galeen waxa ay ku arkeen qori. Markii qorigii baaritaan lagu sameeyena, waxaa la arkay in dad badan qorigan lagu laayay. Axmed Rasta ayaana si deg deg ah xabsiga lagu taxaabay, halkaasi oo la dhigay.
Kadibna Hodan Cabdiraxmaan ayaa afka furatay, waxa ayna leedahay: haddii aan idinkaga sheekeeyo wixii lagu xiray fanaanka Axmed Rasta, waa aad yaabi doontaan. Taasi oo ka dhigan inay noo sheegayso in fanaankan qamre uu cabayey, islamarkaana isagoo oo dheregsan uu gaari soo watay. Gaarigiisa oo u yaalay guriga ayuu soo watay kadib markii uu aad u cabay. Gaarigana qori ayaa saaxiibkiis uga tegay oo qorigo isagu ma lahayn, nin kale oo dilaa ah ayaa lahay qoriga oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana jooga Maraykan. Kadibna Axmed Rasta markii qorigii la baaray, waxaa lagu arkay qorigan in dad badan lagu laayay, islamarkaana nafta lagu dhaafiyey. Axmed Rasta ayaana haddeertaan baaritaano aad u xoogan ku socdaan, waxayna u badan tahay in fanaankani dib dambe aan u arki weyno, islamarkaana uu xabsi dabaasho.
Inay ilmahaaga aabbahood baa la xirin karaa kuudhaan dalxiisaad ku jirtaa, waa dhoof dhoof iyo dalxiis baad ku jirtaa. Naa soo carar, naa soo carar, Soomaaliya loo gurmeeyo, soo carar, iimaanka lagaa qaadiye. Bini'aadam maaha maxaa ku yahay ayada iyo nafxumadeeda. Yah, naag haddaa qaba jirtay oo kala tagtaan dhanka amaldaa dhimanayso. Waa naagaha Soomaalida hortaas bay u yihiin. Naaga shan inuu ka dhashay markii lagu xiro dankaa soo Salaamayso.
Fiiri. Horta waxbaa lagaa dareemayaa, ma fahanta, Daahirow? Haddaa markaan soo qabsadana waa kuu sheegay, leebka iyo wejigaa waxbaa ka qaldan, xalaada seexan miyaa, ma ogi.
Maseer maseeraa ka dareemaa.
Wax uun baa adiga kugu furan ba u
Maxaan ka maseerahay? Tifaansiihe maseer intee uga soo galay? Ma guriceel ka maseer?
Hadda adkayso, adkayso.
Haye.
Heesta horta waxaa jiri jirtay "Adkayso", isla asagaa qaadameen horta.
Ha.
Mu aha Mise waxaa qaaday Axzaab mu ahaa, ma aqaane.
ku saara. Ha, adka xisaaba qaada, ha.
Axzaabaa qaadayaa. Marka yaa lagaa dareemin, Yaasmiin iskaaga fogow. Naag sanka ka hadasha oo Hawiyaa, curadka Hawiyaayo Mursadaa waaye. Dalxiisay ku maqan tahay, way raaxaysanaysaa, baashaalay ku jirtaa, waa aroosad weeye, waa aroosad.
Marka ilaahan ku dhashay Yasmiin ama Caraale odageeda ilmaheeda aabbahood inuu xiran yahay, ayadan ay raaxaysato, macquul miya?
Waa aroosad. Waa aroosadee maxaa dhacay?
Waraa waraa fiiriya ninka Fiiriya waraa soy soy. Daar Cali Yaasmin xaa ka rabti?
Haa, shalay calafaa iskugu keenay, calafkiyaa kala geeyey, haddana gabar la qabo oo marwaa waaye. Marka Daahirow, dee gabdhaha haddii nalaga guursado waa ka fogaanaa, iskaaga fogow sida saxda ah.
Ashhadu an laa ilaaha
Big dreams start small. From getting your domain.
Ha, wallahi Axmed Rasaas soo noqday, qasuu isu bedelay. Adiga haddaa qamriga iska dhaafoysay, baktigaa cabto huulkow.
No.
Saasaad waa kaa.
No, war anugu khamri ma caba, Ilaahayna khamri ima siin. Nin shantiisa salaadood tukadaan ah, Ilaahay ka cabsada.
Xashiish ma cabtaa? Xashiish ma cabtaa?
War ma caba xashiish, xaggan ka caba anugu?
Ma ka dhaara ka dhaca ilaa xashiish cabto?
Wallaahi inaanan cabin baan kuuriniyo, anugu balwad ma lihin, nin shaqaystaanahay, shantiisa tukadaniyo. Xaggeed ugu aragtay weliga anoo meelahaas maraafaya? May aragtay? Haddaan xashiish iyo khamri caba mar hore aad arki lahayd anoo meelaha carabka laalaadinayo, 100 faar layga waday. Niyow dhegeysa, mid baan ku hayaa.
Horta haddaa qamri cabto, fuuddaadii habeenaa kaamirad furan lahayd.
Ma waalanta adigu? Waa horaa lay soo qaban lahaa wallahi, inaan kaamirada furtaan dadka ku kaleetin lahaa, wejigu leeyahay. War Axmed Raska saan rasta saan ma ahayne.
Asaga Mareesiya.
War ninkan waa laandheere, waa reesiyaadini, mawaalanta adigani?
Reesiyaa dini miyaa laandheeraa marka?
Wallaahi waa laandheerayaal, Biixi baa ka soo jeeday, mawaalanta adiga.
Run ma kuu sheegaa?
Ha.
Nimanka laandheerayaasha oo reer diniga waa reer Kooshin.
Reer diini oo dhan baa wada laandheera. Adigu reer Dalal waa aragtay, reer Siyaad waa aragtay, reer Nuur waa aragtay, reer Ugaashan waa
Reer Siyaadka dad cool coolan wey. Reer Siyaadka isku dhex jiraan, waa isku karis, Xamdi Galgacal isku karis ah wey.
War ma ahane, reer Siyaadku waa ragga ugu xabadda kulul. Cayrba yaa nagaga aadanba, cayrba yaa naga qabsaday.
Fiiri, reer Siyaad Xuseenka waxay ballaqaysteen tiimkii Cabdigalgacal, ballaqaysteen tiimkii Cabdigalgacal dhamacyadooda la jiraan.
Hadda caawo ninkan maxaa la leeyahay? Barbal iga dabagee bal adigu intaa halkaas noo sii gelin, Ilaahay ka cabsee. Odayga maxaa la leeyahay hadda?
Reesiya Dalala ugu laandhaaraysan.
Reer Siyaad Dalal ma jiraan, reer Dalal waa reer Dalal, reer Siyaad Diinina waa reer Siyaad Diini, reer Dalal Diinina waa walaalo, waa isla dhasheen, waa 13 oday weeyaan.
Salaadii waan ka soo baxay kowda.
Laandheere waa kaas wiilka abtagu ahayd wallahi, marxanka o dhan waa cabsee.
Anaa kuu sheegayo, fiiri horta qolada huulka ee annaga qaraabada nahay ee uga dhaca, horta kuwaas waa la tirtiraba, kuma nool dhulka Soomaaliyeed, Etoobiya jireen, waa baxeen. Waxaa soo haray nimanka.
Laa xawla, yaa waxaa u sheegaysaa shalay sootaan dagaalka ku jirnoon dagaalamaynay oo lalahaa nimankii Saleebaan lalahaa baa deegaan digta laga dhigay.
Kuwa ilbaxda ah.
Maya, haa, maya, waxa wax ummadoo dhan ku dhacda weeye. This is America.
Qof kasta noloshiisa waa wataa. Ninka ragga waa ninka jecel soo arka, waa ninka lasoo xiro, waa ha marka ninka fanaan fiiri, fanaaniinta la jecel yuu ku jiraa.
Waa ninka Ha, ha, ha,
Walaahi banid ma sheego, waa fanaan yar iska degan, iska kuula ah, bini aadankiisaa ka mid ah. Dee nina ragaa la xiraa ma naag ma carag wax weyn maahan, de wax weyn maaha, inkasta hoos iga soo geliye, wallahi billah.
Iska caadi wareerde. Fanaanada waa salaamayaa.
Haa, sida.
Hodan Cabdiraxmaan lejabeed, anigu Hodan Cabdiraxmaan dhinaca heesaha jacaylka iyo jacaylka dhinaca, maadaama jacaylku iga dhammaan, xagga jacaylkan anigu saaxiib kula ahay oo ku taageer Hodan Cabdiraxmaan.
Jacaylkii berigaad u dhoof.
Weliba xagga jacaylkan anigu kugu taageera.
Walaal, thank you. Ayaa weero. Intaan ku salaamaya halkaa ku maqlay.
Ayaa Maxaa dhacay? Ii waran, see tahay?
Maanta dhan baan ku salaamaya xabiibi, maxaa dhacay?
Xabi, ii waran, telefoonka waa ka fogaaya.
Intaa kale ma miyaa?
See tahay?
Intaa koolba Koolba kale ku
Luuq bay ku jirtay luuqa.
Gabadhaydiina waa salaamaya, abarirta ahaa. Waxa weeyaan queen aad iyo aad, maasha Allah, hambalya habareer Bella Hiiraan, aad baan ku salaam habareer, hambalyaan ku leeyahay haddaa afar indhood Ilaahay nabad
Magacii caadiga kaa soo dhici gaadhay weeray, ka waran alla islaanta halkee.
Kugu kala keena, asagaan ba u garanayaaba. Ii warrama, see tihiin?
Iiraan ma hooyay noqotay?
Awalba hooyo waa ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War ma hooyo hooyo ahaydaha habaarin garaad maxaa kaa siiya?
Maya dee ma ogeyn anigu, ka dambaan oga oo
War hooyo ahaydo, hooyo sharafta.
Ila nin dhalinyaraha baan ahay intaas.
Magaceeda caadigaa rabay inaan ugu hambalyeeyo, haddana waa isqabta, waa garatooda.
Aa, inaadeer waa yahay balbeeloy.
Laakiin waa u yaqaanaa magaceeda isqarisa, magaceeda maba qarisaba.
nin dhalinyaraha baan ahaye. Ha, maya de gabdhaha haysta.
Ninka la yiraahdo horta Axmed Rasto, Axmed Rasto lambaraa lagu xira sixirka falka hooska sida galabtan waxaaba arkayaa soo la falanqaynaayo. Waa u malaynaya mar horaan ka hadla, mar hore waa horaan ka hadla aniga.
Weeraanaa qolka saaran, allaahuma najayna, waxa may odhan weero.
Ya.
Weera waxa may odhan.
Weeray sug sug Sug, Hodan inta tegaysa.
Weero wax ilaah baa ku dhaartaada socdaa gaadha ku jiigsinaya.
Yaa sixirka falka hooska sida.
Ee iga aamus.
Sudan salaama qawlan haya.
Yaa ilaahay garay Nabi Maxamed waan ku salaamayaa xidigtay qof waa soo bedelanaya, shaarkaa soo bedelanaya.
Aad baa ku salaamay.
Maya, weeray weeray fanaanada
Manaaley anaa May maqlaysaa?
Ma baxaysaa? Hadda
Haye qalbi waa uga baxay Hodanay, shalayba adiga madaxaagan kor uga baxay wallahi.
Wallaahi manaaley naag fanaanada ha u jawaabin aniga iyo bas.
Iyo nasteexada Diyaar.
Warnaag fanaanada annaga waxba nagama gelin dhilooyinka, haddaa iscaawinaysan ha iscaawiyo, fanaaninta fanaaninta ha caawiso.
Aamus horta bal, aamus horta, aamus.
Haya, dhegeyso naabal horta, dhegeyso Hodane, fanaaninta fanaaninta ha caawiso. Annaga inay noo yimaadaan annagoo jiijooyin caawinayna, ayagii fanaaniinta ahaa ee wax laga rabay inay noo yimaadaan baa horta khalad ah.
Weeray ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Soo warafantana naga warkayga ma tiid amana naga galmuud.
Weero hadda fanaaniinta isma taqaanee adduunyada inta
Haddee tahay dhegeyso walaal, dhegeyso horta, runtaa fiicane. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, beri hadduu Alla idmo ma la aadayaa maxkamadda beri? Beri waa baxaysaa ibtinki soo ma wiilka waa u tegaysaa.
Ha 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 ha. I dhegeyso laakiin weeroy, anu horta gabadha isma naqaana, runtan kuu sheegaya, gabadha isma naqaano ku jirayna anigu kuwa lama socdo, laakiin Manaal ciddii taabata, Hodan Cabdiraxmaan Dheeray taabata, wallaahi Manaaley naagta fanaanada may kusoo qaadata luuqay usoo dhigto.
Soo xirxiro.
I know macaan. Hodan Cabdiraxmaan, adiga madaxaaga cid walba loo dhaafi karaa soo Cid walba.
Timaha soo daba timaha xanta fareeshka soo dhawo habarya.
Eeg Manaal, qof fanaana ha la hadlin intaan noolahay.
Neefa efa lama hadlaya wallahi.
Luuqun ii soo dhig insha Allah.
Diyaar.
Maya, gabadhan shalay waxay rabeen mataqaanaa.
Qori baa lagu qabta, qori baa gaariga saaraa, wiil baana iska lahaa.
Horta sheekada ha laga dhac weeray weeray sheekada siday ahayd.
Bal horta xira bal horta waa yahay xayin horta dumarada soo gudbay.
Maya xidigta shaarkaa soo bedelanaya, qalban ku salaamaya macallin, waan salaamaya.
Gabar baa waxay weydiisay gaarigaa qori saaraa, qorigaana lagu qabtay.
Alaabta waa kaa leexinaynaa. Hadanay boqoradeeda halkaa fadhi ku soco weeray, ka aamusa weeray intay hadlayso.
Haa may, gabar baa islaamahan waa lanaga geli balmuud day. Gabar baa weydiisay xanta fareshka habar yar, qori baa gaarigiisa lagu qabtay Axmed, gaarigaa qori saarnaa, qoriga ma garatay, qorigana wiil baa iska lahaa iyo dad baa iska lahaa dhono gaariga gaarigiisi maan yes, gaariga qori baa saaraa, qorigii buuna taaggaana ka dhacsanaa, taaggaa ka dhacsanaa, saasaana lagu qabta.
Wax dhibana maahan.
Horta dadka Soomaalida waxaan la yaabay.
Lambar baleedka Taarikada ka dhacsanayd daweeroy, taarikadu waa gaariga bahasha yara dambe lagu dheji.
Haa haa haa.
Haan kuu jilciyo, lambar baleedka dambe ee baabuurka ayaa dhacsanaa, kadibna baabuurka oo lambar baleedku dhacsayo, taasi dembi bay tookiis tahay, ayaa misna markii gaarigii la istaajiyo hub lagu dhex arkay, taasina waa dembi labaad. Kadibna halkaas wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab sharci in la mariyo. Marka fanaanka Allah u dhib yareeyo, isaguna habeenkaa dee kolley waa fanaaniintu way iska soo jeed.
Garaad
Ilaahay u dhib yareeyo miskiinka, wallahi wiil fiican oo degan weeyaan fanaankaas.
Stickerka hadduu ka dhaco Firi, taaga hadduu stickerka ka dhaco, it's not a crime. Maxkamaddaa tegaysaa, have you fixed your issue aa lagu leeyahay, yes aa leedahay. Did you markino, did you renew your plate? Yes. Warqaddaa keenaysaa inaad keentay, dismiss waay. Marka ninkan gaariga wixii laga helay waa taas waay.
Problemku waa wadanka weeyaan.
Ah, waa waa another case weeye, somaa macallin?
Maya, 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 case wax weyn maa taas, dembi maaha xitaa. Firi, warqadda inaad soo samaysay inaad soo cadayso
Ma hubka
Okay, laba kees
caddaynaysaa.
hubka gaariga laga helaa dembi ahayn?
hadda qolkan kalamaana u dhegaysta marka dhegaysta.
Maya, maya, hadda garaado intaa yaraa sharaxo xidigta ku soco.
Okay, walaalayaalow, dad baa noo saaran, dhegaysta marka. Anigu duubaa walaaqa waa necba laba waxyaalood oo isku dawada, I don't like it. Case baa halkaa noo saaran, gabadhi manaanaan ka wareysanayna meeshaa na soo geliseen.
Bes waa ka hareynaa.
So hadda qolku uu kala maan yahay, na soo celiya wiilka haddaan rabna casekiisa mar dambaynu ka hadli doonaa. Gabadha sheekadeeni aynu
Haa wallahi, Axmed Rasaas oo noqday qos isu bedelay. Adiga haddaa qamriga iska dhaafoysay, baktigaa cabto wiilkow.
No.
Saasaad waa kaa.
No, no, war anugu khamri ma caba, ilaahayna khamri ima siin, nin shantiisa salaadood tukadaan ilaahay ka cabsada.
Xashiish ma cabtaa? Xashiish ma cabtaa?
War ma caba xashiish, xaggan ka caba anugu?
Ma ka dhaara ka dhaca ilaa xashiish cabto?
Wallaahi inaanan cabin baan kuuriniyo, anugu balwad ma lihin, nin shaqaystaanahay, shantiisa tukadaniyo. Xaggaad ugu aragtay weliga anoo meelahaas maraafaya? May aragtay? Haddaan xashiish iyo khamri caba mar hore aad arki lahayd anoo meelaha carabka laalaadinayo, 100 faar layga waday. Nin dhegeysa, mid baan ku hayaa.
Horta haddaa qamri cabto, fuuddaadii habeenaa kaamirad furan lahayd.
Ma waalanta adigu? Waa horaa lay soo qaban lahaa wallahi, inaan kaamirada furtaan dadka ku kaleetin lahaa, wejigu leeyahay. War Axmed Raska saan rasta saan ma ahayne.
Asaga Horta asaga Mareesiya Xuseen.
War ninkan waa laandheere, waa raysiyaa diini, ma waalanta adiga?
Reesiyaa diini miyaa laandheeraa marka?
Wallahi waa laandheerayaal, Biixi baa kasoo jeeday, ma waalanta adiga?
Mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Nimanka laandheerayaasha oo reer diiniga waa reer Kooshin.
Reer diini oo dhan baa wada laandheera. Adigu reer Dalal waa aragtay, reer Siyaad waa aragtay, reer Nuur waa aragtay, reer Ugaashan
Reer Siyaadka dad cool coolan wey, reer Siyaadka isku dhex jiraan, waa isku karis Xamdi Galgacal iyo isku karis awey.
War ma ahane, reer Siyaadku waa ragga ugu xabadda kulul. Cayr bayaa nagaga aadanba, cayr bayaa naga qabsaday.
Fiiri, reer Siyaad Xuseenka waxay ballaqaysteen tiimkii Cabdigalgacal ay ballaqaysteen tiimkii Cabdigalgacal dhamacyadooda la jiraan.
Hadda caawa ninkan maxaa la leeyahay? Barbal iga dabagey bal adigu intaa halkaas noo sii gelin, ilaahay ka cabsee. Odayga maxaa la leeyahay hadda?
Reesiyaa dalala ugu laandhaaraysan.
Reer Siyaad Dalal ma jiraan, reer Dalal waa reer Dalal, reer Siyaad diinina waa reer Siyaad diini, reer Dalal diinina waa walaalo, waa isla dhasheen, waa 13 oday weeyaan.
Salaadii waan ka soo baxay kowda.
Laandheere waa kaas wiilka abtagu ahayd wallahi marxanka o dhan baa cabsee.
Anaa kuu sheegayo, fiiri horta qolada huulka ee annaga qaraabada nahay ee uga dhaca, horta kuwaas waa la tirtiraba, kuma nool dhulka Soomaaliyeed, Itoobiya jireen, waa baxeen. Waxaa soo haray nimanka
Laa xawla, yaa waxaa u sheegaysaa shalay sootaan dagaalka ku jirnoon dagaalamaynay oo lalahaa nimankii Saleebaan lalahaa baa deegaan digta laga dhigay.
Kuwa ilbaxda ah.